Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ku maamusay casho sharaf kooxda kubadda cagta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ku guulaysatay koobka horyaalka kooxaha heerka koowaad oo in muddaa ka socday Hargeysa Stadium, laguna soo gabagabeeyey maalintii shalay. Munaasibadan waxaa maayarka ku wehelinaya Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana lagaga warramay dadaalkii iyo tababaradii ay kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa usoo gashay hanashada koobka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo khibradii iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen ciyaarteygu u ciyaarayey kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddada uu socday koobkaasi. Xubno ku hadlayey afka ciyaartooyga kooxda dowladda hoose iyo tababaraha kooxda Mudana Diri Dhaba ayaa ka warramay firfircoonidii iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen ciyaartooyga.
Mudana maayir, caaw koobkan oo keliya atama sidno kusoo guulaysana ciyaartooygii ugu fiicnaa tartanka oo Maxamuud Cabdi Xasan Goofindho oo halkaa fadhiya. Waxaa kaloo aynu iyadana soo qaadanay bilad saddexaad oo ah tababarihii ugu wanaagsanaa tartanka, macalinkeena Maxamed Maxamuud Diridhaba. Kooxda tartanku intuu socdayna ciyaartooydeena si joogto ah, ayaan leh Axmed Isqaniin oo isna meesha fadhiya wuxuu ku guulaystay player of the week. Maxamuud baa isaguna intuu tartanku soconaya saasoo kale ku guulaystay. Maanta waxaynu nahay kooxda horyaalka kooxaha caasimadda oo dhan.
Maayir, waxaan intaan kusoo gaarnay annagu dhiirigelintaadii, ka warhayntaadii iyo tiimkii aad aasaastay iyadoo la eriyey aad soo celisay Somaarka waan ka warhaynaa. Marka waxaan kugu soo dhaweynaya insha Allah farxadda kooxda.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa uga mahad celiyey kooxdan guushan ay keeneen.
Ugu horreysiinayaa ciyaartooygii guusha keenay ee koobka soo qaaday, tiimkii caasimadda, macallinkooga, guddoomiyahooga iyo macallin ku-xigeenkooga. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa naga mudantihiin salaan qalbiga iyo laabta ah oon idinku hambalyeynayno sida fiican. Run ahaantii idinkoo dariiq adag soo maray, dhibaato badanna idinku dhacday, haddana inaad finalka guulaysataan.
Ugu dambeyntiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu sheegay in kooxdan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ku guulaysatay koobka kooxaha dhowaan loo qaban doono munaasabad tanka weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dalka.
Allahu tacaala waxaanu samaysan doonaa maanta de waxay ahayd markaad soo wareegteen idinka iyo taageerayaashaba in cashadan laydin sameeyo, idinka iyo annaga maamulku laysku wareysanayay baa inoo dambeyn doontaa. Xafladdaa wada suul xidhantihiin insha Allah wax badan oo naga sugayseenna xafladdaasaynu ku dhamaysan doonaa oo adigu farxi doontaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.